Mar kale iyo weerar ka dhan Aqalka Cad ee Maraykanka. Waxaan idiin hayaa, daawadayaal, war deg dega oo haatan soo baxay, saddexa qof oo wariyayaal ah oo goobjoog ahaa iyo wararkii ugu dambeeyey iyo muuqaalla ayaanu idiin haynaa. Weerarkan ayaa loo adeegsaday markaas hubka darandooriga u dhaca. 20 ilaa iyo 30 rasaas ah ayaa tiradooda la sheegay in loo adeegsaday weerarkan. Xaggee hadda wax marayaan? See wax u dhaceen? Haatan ayaan idinka dabageyn doonaa. Taariikhdu, khiyaari, haddaba waa 24-ka bisha shanaad sanadka 2026-ka. Waxaad daawanaysaan Breaking News Brit Somali TV ay haatan isugu keensoo dubariday iyo wararkii ugu dambeeyey ee weerarkan ku saabsan. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli bil gudaheeda ka hor ay dhacday weerar Aqalka Cad ee Maraykanka ka dhacay. Muuqaalkan hadda idiin muuqdaa waa afaafka hore. Shutdown baa laga dhigay agagaarka oo dhan. Laamaha ammaanka iyo dedemiska ayaa la wareegay xaaladii, oo xaaladdu meeshaas ayay haatan maraysaa. Bil ayaa laga joogaa markii Trump oo Aqalka Cad oo Maraykanka markaa casho warbaahinta ugu sameynaya, bilo sharaf lagu sameynayey, la weeraray. Haddana kan ayaa dhacay. Kanu wuxuu ku soo aadayaa xilli Trump 48 daqiiqo ka hor uu ku dhawaaqay in markaas iyaga iyo waa Maraykanka iyo dowladda dalka Iiraan qodobadii waaweynaa ee caqabada keenay badankooda laga heshiiyey, arrintuna gabagaba ay joogto. Isla markiiba kooxaha dagaalka taageerayey ee markaas rabay in Iiraan lala dagaalamo, ee inta badan yidhaahda "Let us finish the job", shaqada aynu bilownay ee qabyada aynu dhammayno, Iiraan hala israaciyo, ayaa oo uu ka mid yahay xildhibaanka laga soo doorto North Carolina ee Lindsey Graham iyo tiimka la shaqeeya ee isku fikirka ay aaminsan yihiin, ayaa weerar lixaad leh oo afka Twitterka kusoo qaaday heshiiskaas horudhaca, oo sheegay Iiraan inay Hormuus haysanayso, hubkeedii ay haysato, Bariga Dhexe ay halis ku tahay, Israa'iil ay halis ku tahay. Waa suu Graham hadalka u dhigaye, Graham uu hadalka u dhigaye. Isla mar ahaantaasna sanadyada soo socota Iiraan oo tii hore ka adag ay markaas soo rogaal celinayso. Weerarkan yaa ka dambeeya? Maxaa xilligan kusoo beegay? Saacadda u dhacay maxay ahayd? Waana muuqaaladii ugu dambeeya livekaha aad daawanaysaan halkan, daawadaya. Weerarku waxa uu dhacay 6-dii maqribnimo ee Washington time, oo ku beegan 12-kii habeennimo ee magaalada London. Barnaamijkaana waxaynu duubinaa 12-kii iyo 11 daqiiqo. So muuqaaladanu waa kuwo live oo aqalka hortiisa ka dhacaya oo warbaahinta aynu kasoo xiganay. Waa idin soo dhaweynaya, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Qaxweyna soo qaataan, qac ka siina waana kan.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app.
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Hadda kala soo deg Mobile Remit App Store-ka ama Play Store-ka.
Waayahay, daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Haddaba saacaddu waxay ahayd 6-dii fiidnimo ayay ahayd, xilli warbaahintu ay Aqalka Cad ee Maraykanka ay ku sugnayd, isla mar ahaantaasna wararka Iiraan ku saabsan iyo Kuubo laga baqanaya in la weeraro ay u diyaar garoobayeen in ay tabiyaan. Meesha dhirtu ay ka baxaysa ee sawirka kore agtiisa waxa ku yaala the lawn meel la yidhaahdo oo green ah oo doog uu ka baxayo, oo warbaahintu ay istaagto mar walba aad aragteen. Marka habba weriye ayaa istaagay iyo cameramankiisii. Marka uu warkaa tabiyo, mid kale ayaa bedelo, oo waa la isbedelaa si aan muuqaalka aysan jam ugaga noqonin. Si kastaba ha ahaatee, ayagoo xaaladdaa ku guda jira ayaa muuqaalka hadda idiin soo daynay ayaa hal mar rasaas ay isqabsatay. Waxaan jecelahay, daawada, inaan hoosta ka xariiqo: rasaastu waxa ay ka dhacday afaafka hore ee Aqalka Cad ee Maraykanka, gudaha ma ahan. Ma qof isku dayay inuu soo galaa? Ma qof rabay inuu ooda soo jabsadaa? Ma qof bannaanka inuu wax ka toogta rabayba?
Xilliga haatan barnaamijkan aynu duubayno arrintaas lama xaqiijin karo, laakiin waxaan ku hayaa saddex wariye oo goobjooga oo ka warantay, gaar ahaan labo si fiican ogaga warantay oo kuusoo dayn doona. Markii rasaastu ay markiiba la maqlay ayaa Secret Serviceka, sirdoonka Aqalka Cad ee Maraykanka waardiyeeya kuwooda uniformka qaba hadda idiin muuqda, ayaa markiiba warbaahintii ku yaacay, goobtii ku yaacay oo markaas isku dayay inay ammaanka sugaan. Lama oga inay iyaga laftigooda rasaas falcelina ay fureen iyo in kale ilaa iyo haatan, laakiin waad arkaysaan kala yaaca iyo argagaxa dhacay. Wararka Twitterka lagu qorayo waxa ay sheegayaan Donald Trump inuu Aqalka Cad ee Maraykanka uu ku sugnaa, halkaas oo in yar ka hor uu kala hadlay madaxda caalamka ee Bariga Dhexe ee uu ka mid yahay Maxamed bin Salmaan, Maxamed bin Zaid iyo markaas dowladda dalka iyo xukuumadda Israa'iil, ra-iisul wasaaraheedana inuu kala hadlay ayaa la sheegay. Waayahay, haddaba daawadayaal, Trump oo Aqalka Cad ku jira ayay arrintaanu dhacday, waxaana halkaa ka dhacay kala yaac iyo kala carar oo odaygii in markaa lala cararay ayay sheegayaan wararka Twitterka lagu qoray, oo meesha uu joogay Aqalka Cad, gaar ahaan qeybta Oval Officeka, lagala cararay oo markaas ammaankiisa la sugay. Wax muuqaal ah ama dowladda Maraykanku ay soo saartay oo arrintaa ku saabsan at this point in time lama hayo, laakiin warbaahinta qaarkeed Twitterka, gaar ahaan kuwa gaarka loo leeyahay oo sheegay inay u dhow daloolaan, inta badana ka warrama arrimaha Aqalka Cad, ayaa iyagu arrintaas sheegtay. Waayahay, jawigu weli, daawadayaal, fideoyaasha liveka oo kan uu ka mid yahay iyo mid kaloo goorna idiin soo dayn doono isha aynu ku hayno ayaa haatan jawigu waa sidaas aad arkaysaan ee markaas afaafka hore Aqalka Cad ee Maraykanka. Waxaa la isweydiinayaa maxaa dhibaato ah oo ka dhashay weerarkan? Ma dhimasho iyo dhaawac miyuu sababay, ma mise waxba ma sababin? Ilaa iyo haatan lama oga, laakiin intaan barnaamijka guda jirno ayaynu eegi doonaa wararka liveka si adigu aad up to date u noqotid, qofka u horeeyo ogaada wararkana aad noqotid. Markii dhacdo noocan oo kala dhacdo, wax badan ayaanu ka gaabsanaynaa, maxaa yeelay ma rabno inaan ka hor dhacno arrin noocan oo kale ah oo inaan war idinku soo tuurno aan la hubinin lagama yaabo. Marka sida qof qodaxu ay ku taagan tahay aan tartiib u soconaynaa si aan markaas warka sugana idiin siino, isla mar ahaantaasna aynu oga gaabsano wararka bulshadu ay soo dhex marayso. Waayahay, waxaa loo adeegsaday hubkan, hubka daradooriga u dhaca, 30 ilaa iyo 20 ilaa iyo 30 xabadood ayaana la sheegay markaas inay dhaceen. Mar kale ayaan ku maqashiin doonaa. Haddii aynu halkaa ka tagno oo haddaba aynu aadno meesha la yidhaahdo CNN-ta, gabar ka mid ah wariyaasheeda, intaanu CNN-ta u gudbino, waa kan Chris oo ka warramaya oo u shaqeeya The Nation ee warbaahinta la yidhaahdo Maraykanka. Khadka taleefonka ayaa lagu soo xiray, gudaha aqalka ayuu ku jiraa. Let's go, aan gudaha aan galno. Waa kan. Codku waa gaaban yahay.
So this, Alex, as soon as we heard the gunshots, everyone kind of just froze, like, "Wait a minute, are those gunshots?" And then immediately we just ran forward. The Secret Service simultaneously cleared everybody. And because this is Saturday night,
Waad maqlaysaan, rasaasta ayaa mar quran qabsatay ayuu yidhi. Live ayuu ahaa. Markay rasaastu isqabsatayna Secret Servicekii ayaa nala cararay oo dadkii oo dhan meeshii ka kaxeeyey ayuu leeyahay. Sida oo kale haweeney iyaduna CNN-ta u shaqaysa oo iyada laftigeedu gudaha joogtay ayaa xog fara badan soo daysay inta aanan u gudbinin CNN-ta oo markaas waatana.
House reporters, photographers, we are now
Brooke is now inside in the press briefing room. Julia, bring us up to speed what you heard and what you know.
Yeah, I'm here with other White House reporters, photographers. We are now in the briefing room. This is where Secret Service rushed us to after we heard what appeared to be dozens of gunshots. And I want to paint the picture for you a little bit. We're here in the briefing room, and then you can kind of see
Waa hagaag. Waxa ay tiri rasaastu markay isqabsatay, Secret Servicekii, sidii wariyihii hore Chris, ayaa gudahana looga soo cararay. Haatanna briefing roomka ayaan ku jiraa Aqalka Cad, meesha ay markaa warbaahinta ay markay la hadlayaan ay isugugu yeeraan ayaan ku jiraa, ayay tiri, oo nala keenay. Haddii aan ku siiyo jawiga kuu idinkaga warramo sida uu ahaa inta aysan rasaastu dhicinin, Afaafka hore ee Aqalka Cad ee Maraykanka ee xayndaabka gudihiisa ayaanu joognay, meesha doogga oo laga soo warramo, halkaas oo aynu ka warramaynay. Dabadeedna maxaa dhacay? Garo oo 6dii ayuu weerarku dhacay, 6dii iyo 28 daqiiqana waa la wareysanaya.
Out the window. Secret Service is currently working the North Lawn there to make sure everything is okay. But that's where we do live shots, is those green tents out there. And I was just speaking to you from out there just before this happened. And then reporters were rushed into the briefing room after, again, what appeared to be dozens of gunshots. Now, we have reached out to Secret Service and the White House for more information. This is all still unfolding. It is really unclear right now if anyone was injured. These gunshots, though, to be clear, appeared outside of the grounds, closer to the EEOB building, which is on the west side of the White House. So while we could hear them, we're not exactly sure where these took place. Again, if anyone was injured, we are waiting on more information. But just the visual of all these reporters running in here, this happening just about a month after the White House Correspondents' Dinner, where a lot of this same group was on the ground in a situation where there was a shooter there as
Waa hagaag, daawadayaal, sidaad maqlaysaanba lama xaqiijin karo ilaa iyo haatan ama lama oga aan idhaahdee weerarkan cidda soo qaaday iyo wax khasaara inay ka dhasheen iyo in kale. Muuqaalkan haatan aad arkayseen, inta aana kuu soo daynin, aanu isha isla marino mar qura haddii ay jiraan wax warara oo arrintan kusoo biiray oo haatan aynu markaas idinla wadaagi karno. Waayahay, here we go. Aljazeera breaking news ayay qoraysaa, aynu isla fiirina haddaba. Laamaha ammaanka ee Aqalka Cad ee Maraykanka waardiyeeya ayaa ka falceliyey weerar markaas rasaas loo adeegsaday oo waa kan hadda idiin sheegayna ayay qorayaan. Aynu aragna wax kale qorayso. Waayahay, weerarkaas ayaa haatan socda, ay ka hortegayaan FBI-dii iyo weliba laamihii ammaanka ayaana haatan soo gaaray Aqalka Cad ee Maraykanka oo hawshii ku guda jira. Meesha ay wax marayaan iyo xaaladdu meesha ay marayso na ayay ka warramayaan. Directorka ama agaasimaha guud ee FBI-da, Kash Patel, oo bartiisa Twitterka soo dhigay qoraal kooban, ayaa waxa uu sheegay laamaha ammaanku in ay markaas on the scene ay yihiin, goobta weerarku ka dhacay ay joogaan, isla mar ahaantaasna ay taageerayaan, garab ay siinayaan Secret Serviceka, ay siinayaan garab ay siinayaan, sidaas sidoo kalena ay xaqiijinayaan badqabka bulshada agagaarkaas iyo magaaladaba ku nool iyo White House groundkaba intaba. Waayahay, nice. Kash Patel waynu ka tegaynaa, dib aynu isugu soo noqono. Gabadhan hadda aan idin tusi doono wariyaha ah, qofkii ugu dhowaa ayay ahayd. Gadaasheeda meesha greenka ayay taagnayd. Qofkii rasaastu markii ay bilaabatay u horreysay ee muuqaalkiisa lasoo dhigo weeye. Jawigu siduu isku bedelayay, say wuxu dhaceen la fiiri, waatan. Waa maqlaysaan, rasaastu kala go' ma lahan, isdaba joog weeye. Argagax ayaa ku dhacay, cagaha ayay wax ka dayday, waataa beerka dhulka ku haysa, naftayda ay taagan tahay. Marka xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Waxaan jeclahay mar kale bal inaan isha marino haddii ay jiraan wax warara oo kale oo arrintan kusoo biiray. Aqalka Cad haddaan eegno Twitterkooda laftigiisa inay wax ka qoreen iyo in kale. Bear with me. Right, wax jawaaba oo Aqalka Cad oo haatan ii muuqataa haba yaraatee ma jirto. Fox News ayaa war soo gelisay. Waxaan rabaa inaan live idiin tuso idinkoo raalli ah. Ikhyaarta sharafta iyo karaamadana wax yar ii dulqaado. Fox News waxa ay tabinayso aynu isla eegno hal mar.
Called the Eisenhower Executive Office Building, which is kind of a big complex if you're working from west to east.
Toward the White House. So we know that he was firing in the direction of the White House. And this is the preliminary report from someone who's very senior and would have direct knowledge of this information. Again, a lot of people in town. There was one source that had questioned me earlier, even before we had this information. There's a lot of motorcyclists in town for the Memorial Day events. They always come for this time, and people thought it might have been motorcycles backfiring or something like that. There's quite a cacophony of that. But this is clearly someone who came up and was firing at the direction of the White House. And the president, of course, is at the White House today.
Hey, Chad, Kevin here. If I could just get you to break down again, based on what you've heard, this person was taken down. Does that mean they have been neutralized, or do you think they sort of made physical contact with this person? I'm just trying to get some clarity there.
I was told that they were shot because the Secret Service returned fire against.
Right, hadda war cusub ayaanu ka maqlaynaa Fox News. Marka ugu horeysa, qofka weerarka soo qaaday waa nin ayuu leeyahay. Labo, Aqalka Cad ayuu rasaasta la beegsaday, oo ma aha rasaas agagaarka ka dhacdo dad israsaaseynayey ama qof qof kale rasaas ku furay ama iska riday ma ahan. Aqalka Cad ayuu la beegsaday. Labo, saddex, waxa uu kale uu yidhi ninkaas laamaha ammaanka ayaa iyaguna rasaas ku furay oo waa la toogtay. Ma dhintay mise waa nool yahay? Ma uusan sheegin. Aan dhegaysana markaa.
This individual.
Gotcha. And have you heard from any cabinet secretaries or any other high level officials about what's happening?
Yeah, this is all we've gotten right now. It's Memorial Day weekend. People are spread to the four winds. And the reason I always jump in on this is that I used to cover local government, and the best stories about the county sheriff's department would come out through the county.
Saacadda waa ujeedaan, Washington DC time waxa weeye waa 6:51 mirar weeye PM Eastern Time. Marka waa war hadda weli qoyan weeye. Ninkaas waa rasaas waa lagu furay. Marka ma uusan odhanin neutralize lagu sameeyey oo waa la dilay ama waa la dhaawacay ama waa dhintay, lama odhanin. Rasaas ayaa lagu furay, laakiin gacanta lagu hayo ayaanu arkaynaa oo laamaha ammaanka iyo asagu markaas ay fooda isdaleen. Wax allaaliya waxay kusoo kordho, daawadayaal, wararkeena dambe ayaan dabcan idinkugu soo gudbin doonaa. Laakiin haatan xaaladdu halkaa ayay maraysaa, waana markii labaad bil gudaheed Aqalka Cad ee Maraykanka weerar lagu qaado, xilli heshiiskii Iiraan iyo Maraykanka dabka uu saaran yahay, in qalinka lagu duugi doonana ay u badan tahay, dad badanna ay kasoo horjeedaan, dadna ay taageersan yihiin. Waxaa kaloo xasuusin mudan, wax xiriira oo toosa oo ka dhexeeya oo la ogyahay heshiiska Iiraan iyo weerarkan oo Brit Somali TV ay og tahay ma lahan. Laakiin waxaa muuqata inay isku soo aadeen heshiiska iyo arrintan oo coincident ay tahay, ama laamaha ammaanku xog kale ay soo dayn doonaan. Waxa weeye waa crime scene, waa wax hadda dhacay. We wait to hear from the laamaha ammaanka investigationkooda iyo meesha ay caga dhigato, laakiin xaaladdu halkaa ayay maraysaa. Waa idin soo dhaweynaya khiyaarta sharaftii karaamadana meel kastoo dunida ka joogtaan. Intaas ayaan jecelnahay inaanu kusoo gabagabayno inta barnaamijkeena subaxnimo aynu gaari doono haddii Alla yidhaahdo. Stay tuned.